Uu u hadlay in ay yihiin dadka Boorama ku nool dad aan waxna garanayn, waxna gudi karin, wax allaale wixii loogu sheekeeyana ayida ama aqbala. Ninkana uu yahay nin reer Boorama ah, isaga oo in adeerkii dhiiggiisa duudsiyayana nin kale ku qancinaya inuu deegaankaa iyo madaqada dadka ku nool caqligooda noocan uu ugu turjumo. Maxaa inay ka qorshaysan? Maxaase anjanda inay ka yaalla?
Inaadeer, waxaa nooga qorshaysan horta, saad og tahayba, gobolkayga jabhad baa haysata aad iyo aad ugu naaxday. Kuwo la naga carbistani way jiraan oo u shaqaynaya, kanaa ka mid ah iyo kuwo kaloo badan baa ka mid ah. Odayaal badan oo innaga waxaa jira koofiyad baclaa oo jeebka la gashaday oo shirdoona ah. Marka inaadeer
Jabhaddu ma kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee buurta kasoo degtay baa ka wadaa hadda meesha joogta?
Jabhaddu, inaadeer, waa taasi, waana argagixiso, waana jabhad dhaqankooga markaad eegtid. Marka inaadeer, annaga kuwani, annaga ee kani iyo kuwan la shaqaysta ee lamidihiba, annaga sida indho indho uu joogo Hargeysa oo dadkiisii oo la garaacayo, uu maxaa dhahay reerkiisii qabiilkiisii uu ka waantoobay, ayay annagana kuwani naga waantoobeen. Marka wax alla wixii ku hadla la yidhaahdo way ku hadlayaan, inaadeer.
Wallaahi waa runteed. Aye, waaye.
Kow.
Indho indho waa faaruq uu naga baxsaday, aye.
Inaadeer, saasay qabiilkii ay ahaayeen uga waantoobeen.
Garaad, may maqlaysaa? Cabdikariim, may maqashaa saaxib?
Marka sidaas kuwa igu waantoobeen reerkoogii inaadeer
Kuwana waa ku siinayaa isaga adaa ku xigay, qaado markii dhamayso gabadha qaado. Aye.
Sidaasi inaadeer indho indho iyo iyo kuwa kale shalay toole yar sugu inaadeerte yar sugu waan soo
Maya dee inaad dee waxaad soo qabataa raggii sabarloonka soo qabo dee anagu dumar lama doodi karna.
Ma ha War bal soo qabsa, war waqti baan wallaahi u haynay.
dhigayaa. Waryaa haddii aad haddii eegata inanka
Soo qabsada qofow, idinka wada soo qabso wiilashii, haye.
Marka inaadeer, sidaa indho indho iyo xil waqtiga eeg, maalin dhaweyd baa laga lahaa odayaasha halkaa jooga saddex bay haayeen. Waxaa la yidhi odaygaasi reerkoogiina ma tegi karo, reer kaley ku biireen, waynay ka waantoomeen reerkii ay aanay harti. Annagana inaadeer gada buursinimada waxaasi xiitaa kani wuu ka waantoobay oo annaga nama matelaan. Laakiin midaan kuu sheegaya, inaadeer, annaga si fiican bay noo qabsaday jabhaddan argagixisadii. Odayaashayadiina jeebka ayaa loo buuxiyaa, saad loogu buuxiyaa, ma hadli karaan. Laakiin inaadeer, marun baa laga baxaa, waan ku jirnaa process badan baad soo marteen, annaguna tii baan soconnaa. Dadkayguna sidii berigii horeme wax way fahmeen. Marka inaadeer, kulley insha Allah intuun sanadkani dhammaaninba jabhaddani waa laga soo saaray gobolka, insha Allah.
Waay, aad baan u mahadsan tahay.
Cabdikariim, may maqlaysaa saaxib? Niyo horta dee kulley dee anu dumarka uma jawaabo, ma garatay? Marka niyow raggii samaroon mee maxaa ile dumar loola hadli kari maayo, dumar baa la hadla, ma garatay?
Oo ragga maxaad ka doonaysaa? Anna eega, dhegeyso, dhacdadaas ninkaasaan falaqaynayna.
Mamuudka galda inaad adiga kulama hadlayo muudka.
Ninkaasaan falaqaynaa ka hadalkaas.
Marka waxa weeye niyo anagu dee horta hablaha Soomaaliyeed oo dhan way noo sameeyey, ma garatay? Mana jawaabno inaanna waa dhaxdin baa la yidhi, ma garatay? Marka anigo bal raggii soo saartay arrintaa, rag baanu kala hadli karnaa, laakiin dumar anagu uguma jawaab.
Aad iyo aad maya inaad dee inagu haddeer qof meesha meegna kuma aynahayn ee dood meesha taalay, ninkaa wixii ku dhacay un baanu wareysanaynay. Gabadhuna waxay sheegtay inay family
Maya, doodii dee anigaa ka doodey, waa sheegay soba doodii waa sheegay way tahay.
Haa, bay gabadhu familigii inay ka mid tahay ee ayay sheegtay. Intii wixii jira unbay noo caddaysay. Aragtidaada adigu waxaa tiri ninkaas isagaa isdhaawacay, iyaduna waxay tiri waa la dilay. Marka dee labada qodob unbaa meesha ku jiray. Marka waxaan filayaa dee hadda dood kaloo intaas kasii furan ma jiro. Ninkaas halka waxaa caddaysay in la xidhay oo si ay dhiidu qabatay. Marka ma waxaa laga cabsaday Shakuur inuu isagu hadda iskhaarijiyaa laga baqay miyaa loo xidhay miyaa mise maadaama safiir
Ninka ahaa dee baaritaankii dee kolley CID dii gobolka Boorama joogtay way sheegtay oo ninka baaritaan baa intaaba ku socday. Dee maantana Hargeysa lagu soo xidho, CID da Hargeysana waa halkaana waa loo dhaadhiciyey. Wixii kale kasoo baxana kolley waa la arki doonaa, ma garatay? Intaasaa horta anu wax waroo xaqiijina ka hayaa, ma fahanti saaxib?
Waay, may waa mahadsantahay, aad baad
Wargarad waa ku salaamaynaa malaa'igtu raalliha.
Cabdikariin, iga raalli Cabdikariinow, anaa iminka dhaadhici oo la soo hadli doona reerkoogii, kana soo caddayn doona inaadeer.
mahadsantihiin tahaa inaad waa si
Imikaan kuusoo caddayn doona, kuu soo noqon doona. Beentiyo propagandada la wado ee waa la xidhay laleeyahay, anaa taa kuusoo caddayn doona inaadeer. Iyadna ku salaam.
Waa mahadsantahay inaad aad baa u mahadsantihiin insha Allah.
Ha, waxaa laga yaabaa Beentu waxaa laga yaabaa oo quraati sheekooyinkii markii hore suuqa lasoo geliyey, isnaagba waxaysay kan kale kii kale inay tana daba socotaa laga yaabaa, wax weyn maaha. Markaas 110 dacaadood horaa loo soo sameeyey, tana ceebba mabahaba, waa la xidhay, nin baa xadhig loo sameeyey, ninkuna wuu caafimaad qabaa. Markaas sida taasina lagu raftaana maaha. Markaas wixii jiraana way soo baxayeen. Cabdikariim, waad xidhaysay qolka, waad mahadsantahay. War caafi qolkii kale maxay ka duulaynaa markaasi.
Aad iyo aad waay aad baan idin salaam.
Insha Allah Waa wada soconayna insha Allah.
Ha, Cabdikariimna saacaduu ka baxayay weeyaan.
Waay.
War Cabdikariim, waa ku salaamayna garaad.
Haye, inaad aad baan idin salaam. War idinkana waan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynayaa.
Haye Abdikariin, khayr badan.
Dee waayahay, assalaamu calaykum. War aad baan u mahadsantahay asxaabta shaashada garaacaysa iyo inta nala joogtay. Ninka kiiskiisa un baan meesha ku haynay. Dee war saxaad mar walba dadku u baahan yihiin. Ninkaa warkiisa un dee sidaa hadda loo dhigay unbaa hadda loo badinayaa. Macnaha waxaan anigu isweydiinaya nin dhan oo shaqo dhan loo diray oo dhowaan la magacaabay ayaa waxaa la leeyahay isaga baas dhaawac. Ninkan hadduu xis ahaan u waalan yahay, maxaa markii hore loo magacaabay? Maxaa shaqadan loo diray? Uu dhulkiisa iska joogo. Waali wey, waa qayb ka mid a. Haddiiba ay oo la yidhi shalay isagaa isdhaawacay oo haddana isbitaalka la geeyey oo ninka la leeyahay waa nin waana lagu tuhmeeyo la leeyahay, dee xilka may ka qaadaan? Macnaha logicba ma aha. Ninkii haddana xil buu sii hayaa dadkan. Marka kiisas badan wey waxaa jira. Marka waa sheeko dheer, innaguna hadda waqti garanaysa arrimaha dee intaa un baanu ku ekaynaynaa, waynu arkaynaa. Laakiin ninkaas dee Ilaahay ha u sakhiraan leenahay, xaaladiisu kolay ma hagaagsana. Ninkiina abayaha isaga xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Ninkaa horta waxaan idiin sheegayaa, dhakhtar Baariis ku mida ayaa dhowaa dhoweed la keenay 6 bilood ka hor. Ninkaa sanbabadiisa iyo beerkiisaba waxaa gaadhay runtii suntii la siiyey, waana Jabuuti dhowr qaliin buu ku galay. Ninkaas wuu karkaari ku weydaarsaday. Miyaad arki jirtay ninkii firfircoonaa ee maalin walba taagnaan jiray TV-ga? Noloshiisa waa la galaafta. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbigayow ninkaa miskiinkaana caafimaad sii. Waa wax aad u xun, waa nacaybka nooca ugu xun. Qofka waxbada lagu dhufto haba dhinto, laakiin niyow silic dilka iyo arrimaha xun oo aadka u socda oo wax aad looga xumaado. Dadka in la sumeeyo, in la dilo, tartiib baa irbad lagugu dhufanaya, lagu dilayaayo, sanad ka bacdi bay kugu soo kacaysa. Dadkaaguna inaad maryaha qabtid oo caafimaad qabtid baa lagu moodaya. Marka waa arrin aad u xun. Ninkaasi marka runtii dhaawac weyn baa loo geystay, sariirnin iska yaaluu noqday, wuxuu hadda maanta ka qaban karano male. Marka waa arrimaha halista oo jira runtii. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dhowr iyo 30 sano dagaalla ka socdeen, sidaa xitaa dadka laguma sameeyo, laguma sameeyo. Qof qarax lagu dilay waa la arkaa, qof sidiisa isaga dhintay waa jira, laakiin runtii waa xanuun, xanuun aad u xun yaa. Marka aad baa umahadsantihi, waa ka sii baxay. Inaadeer, maxaad soo qabsatay qorxey qalanjoy?
Anaadara barnaamijkaagaasaan aada ugu bogay aad ku socotid.
Bal waaya, ku soco. Maxaad ku dari lahayd? Waa baxayay, intaa ku dar bal waxaan aan ka tegey.
Inaadero Ninka afka gacanta gashtay, edabdaradu u gashtay maxay ahayd?
Waa midaan isweydiinayno dee.
Maqaad buu cunayaa?
Waxbuu Tilmaamayo.
Bani aadan buu afka gashtay.
Ninkani waa nin CIBD. Anigu waxaa ugu qoslaba nin CID. Waxaan la yaabay nin dhan oo TV ka hadlayo oo runtii xitaa saxaafadda qaabka oo aad inay waxaa soo gudbiyaan qalad bay ahayd. Nin dhan oo laleeyahay waa baadha inuu halkaas soo fadhiisto, faraha afka gashado, dadku muu yiraahdo ninku xabaddu.
Midda labaad, adduunyada Ilaahay waxay noqotay haliska soo fadhiisto, haliska hadla miya?
Way ila tahay dee inaadan maxaa dee soo lama aqbalay inaad dad aqbalayaa jooga, inaadan dad TikToka u joogaa jira, islaamo yaryaroo u qaylinayaa jira. Marka maxaynu nidhahnaa? Tani waa
Horta ninka wuxuu ila muuqdaa wejigiisa nin jaahil ah oo education ah oo weligiisa wax baran oo la yiri de kaale fariiso iska hadal, fartina afka gasho. Astaqfirullah alcadiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaya.
Hadda yuu ku ruqaansanaya adigoo hadda sheeko kale ku hayaa.
Ayayna inaadeer Haye.
Ma ka heshay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh inuu maanta taariikhda Daraawiishta inuu dhaho maba jiri jirinba wax Daraawiish la yidhaahday, wax sheekada ma jirto? Markuu hadalkaa yidhina in Sayid Cabdilla Xasan laga dejiyey taaladiisa Jigjiga. Odaygan dhinacu u socdaa marka odaygan Anigu waxay ila tahay waa hayd Daarood waaye.
Xasan Sheekh? Kee?
Waa Xasan Sheekh. Masoomadan maqlin khudbadiisii uu leeyahay Daraawiish la yidhaahdo ma jirto taariikhda Soomaaliyeed wey.
Qurxey. Qurxey. Qurxey.
Daraawiish haddaanu Darwiish jiri lahayn oo sayidka aanu jiri lahayn, Soomaaliya gumaysi weligeed kamay baxdeen.
Waaya qurxey, inaadeer hadda Xasan Sheekh meesha kuma aanan hayn.
May, wax yaraan kuu sheegaa.
Xasan Sheekh inta Ma Xasan Sheekh baa mucaarad ku tahay dee inaadeer?
Hadda Ingiriiskan jooga anigu.
Maxay tahay?
Maya, kuma ehi, laakiin taariikhda inuu tirtiraayo. Hadda Ingiriiskan jooga, haddaad aadid bibliotekyada ood saa u furtid taariikhda Soomaaliya, waxaa kaaga soo horbaxaya taariikhda Darwiishiinta, Sayid Cabdilla Xasan, wixii dhan meel kasta adduunku yaallaa. Adigu ma kula tahay inuu isagu tirtirayo? Ilaa afkiisii baan ka haynaay.
May qurxey, Inaad waxaas inaadeer dee horta ma jiraan, mana tirtiri karo Xasanna. Waxa weeye waxaas waxba kama bedeli karo.
Waa runta. Waa runta.
Intaasun baan leeyahay.
Waa runta, because waa wax qoran.
Intaasaan ba leeyahay, caadi ah inaadeer. Adigu haddii Waxbuu eeg wixii waa wax ritana cidina ma kuma bedeli.
Waa runtaa. Buwaagtii Ingiriiskii oo taagan, gaaladii oo wada taagan, taariikhay noo qoren horta ma tirtirmayso.
Marka Iyagaa iskoolada ku dhigtaba, iyagaa iskoolada marka syllabuskooda markay ka saaraan un baynu arkaynaa. Qurxay, aad baa u mahadsan tahay. Waan kusii salaamaya.
Adigu Barnaamijkaaga hadda waxaas leedahay Xasan Sheekh macnaha support buu ina siiyey, yaan lagu ruqaansanin. Anigu kuma raqaansanin.
Maxaad ahayd?
Waa Supportkaas.
Maxaad ahayd? Xagee iga soo salaamay? Bal sug, bal xagee ka timi?
Supportkaas waa ilaalinaynaa.
Haye, idinku hadda maxaad ahayd adigu? Xagee koonfurta Soomaaliya may kasoo jeedaa mise
Anigu adigaan ku ahay.
Adigoo ah?
Adigoo soo Dhulbaanta mateed.
Haa.
Taana Dhulbahantaan kula ahay, xaggeed ii fogeys?
Waaya, inaadeer waad mahadsan tahay. Anigu hadda waxa weeye
Dhulbahantinimaan kugu soo qabsaday barnaamijkaaga de waa kasa waa mulaaxo mulaaxadu eed. War mulaaxo waa nin harti ah weeye. Ninkan Deni la yidhaahdo siyaasad baan isku haysanaaye, dee tol baana qoraalka ma akhrisanaysid?
Waan kusii salaamaya inaadeer gacal, aad baan kuu salaamaya. Haddaad reerka xitaa tahay, saa uma aadan hadasheen. Aad baa u mahadsan tahay inaad, aad baan kuu salaamaya qolanj quruxay.
Maan isbaadha marka oo iswareysano.
May baaritaan hadda cidina ku marin mayso.
Ee maya reerka ma jira Haddaa idhehaysid maan iswareysano, isbaadhno.
Inaadeer meeshana kuma ayna. Dee anigu hadda ma adiga miyaan ku baahanahay inaan hadda ku waraysto inaad uma baahni waqti.
Dee maya, inaadan waxaad igu tiri reerkii inaa ahayn baan u malaynayaa, soo ma?
Dee eeg dadka aragtiyadooda iyo dadka
Ilaa ha iga cararin oo wada hadlaynaaye. Haddaad reerkii leedahay reerkii ma
War maxay ahayd qoftan la iisoo diray maanta? Waryahay.
Dee haa, de inaadan macnaha waxaad leedahay social media ka saar qabiilkeeda miyaa?
Inaad
Anigu reerka ina ahay waa suka caddaynayay, adiguna sukay cadday, ilaa labadeeni baaba kala shakinay.
Desee anugu maxaan caddayn? Adigood miyaan kaaga baahanay? Aniga nin la garanayaan ahay. Macadayn ba anu hadda adiga qofaan hadda halka ku kulannay iscaddee maxay tahay eedo?
Dee adiguna waa la ana waa la yaqaanaaye, ya meeshana caan baan ka ahay TikToke.
Adiga inaad tirahdid
Marka labadeena yaa caansan marka? Labadeena yaa caansan, adeero?
Waryaadheen maxay Eed adaa iga caansanoo sax baa tahay, waa runtahaye. Adigu hadda maxaad weday? Adigu hadda maxaad meeshan usoo qabsatay? Mile waxaan meesha ku haynayna maahee, maxaad weday?
Inaadeer waxaan waday waad i dhegaysatay, anna waan ku dhegaysanayay. Marka yacni ma aha ina adiga taadiina aan ka hadlo, taydiina adigu aad diidid. Haddaad taydii diidid, dee taada waan diidayaa.
Marka Marka taad ma waxay ahayd Xasan, ma Xasan Sheikh baa meel ka hadlay baad rabtay hadda inaad tidhaahdid?
May tii daraawish lena adigu hadda waxaan kaaga shaki inaad Dhulbahantaab ahayn, because daraawiishnimadiiba aad uga cadhooday yaan dhowd ka hadlay.
Maya, anuu darwiish weli darwiish baan ahay. Darwiishnimadu dee ma aha qof ma garanaysaa me eeg inaad isa soo programmito waa laga fiican yahay eedo, ma garata? Qofku inuu wax isku soo qafilo.
Horta eedda inaan ku haysta oo ina adeer ii tahay iyo ina eedda ku haysta ka hubis wayaa baaba
Dabcan codkaagaan ka garanayaa.
Wejigayga haddaa aragtidna ka waran?
Waryaa Ilaahay.
Wejigayga haddaa aragtidna ka waran?
Dee may hadda wejigaaga anigu maxaa marka soo
Dee codkayga ha raaraadiniyo. Codkayga waxaa weeye waa cod naag Jaamac Siyaada
Marka macnaha eedda inaan ku idhahdaa diidan tahay miyaa, qorxay?
Dee adna anigu Ma diidayo, adna adeer ha diidin haddaa halkaa ku bareersan.
Qorxay ku idhahda. Waryaaraya, oo macnaha eedanimadii hadda ma laga cararayaa? Cimri Ilaahay ku gaarsiiye, maxaa ku diidaysaa?
Maya, kamaba carar, waan ogolahay, laakiin adigu adeernimada maxaa u diidi?
Maya, idheh ba aniga haddaad adeer tiraahdo ma kala jecliye.
Dee adeer iyo eedaan isdhahno dee le halkaasaan ku bareerjooni, laakiin weji ahaan haddii hadda kemarad ii furan laheed inaan kaa weji yaraha oo kaa yarana way muuqan laheyd, laakiin cod ba da lagu qiyaasaa. In adeer waa sheeko kale weeye.
War waa kusoo falow garanayaa waryaadheede qolkaa kuu baahan eedo gacaliso, ma garata? Balsug barta, war waa ii tahay.
Adeer, adeer, adeer waa ku imaanayaa markasta, ka cadhoon adeernimada.
Xaliimo Diiriye, Xaliimo Diiriye waaya. Haa, aad baa u mahadsan tahay. Warde waad aragtaan, hooyo waa taa, waa gabdhihii waxay leeyihin waa hooyo bay leeyihiin.